Waxaan maanta aan baranaynaa dikri oo aada u kooban, laakiin haddaad akhriso subax walba ama marka aad xaajo leedahay boqolaal jeer ama 100 jeer subax walba, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaajadaada uu ku gudayo. Ducadaasi saddex qiso oo ducadaasi dad akhriyey oo ku liibaanay aan idin sheegaya. Ducadaasi waxaan horumarinayaa nin saxaabi ah oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dagaal dagaalada ka mid ah oo rasuulka calay salaam uu ka soo laabtay ayaa ninkaasi wuxuu u sheegay, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cawf ibnu Malik. Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah sala Allahu caleyh wasalam, wiilkii dagaalka idiin raacay waa la la'yahay." Wuxuu yidhi: "Waxaana maqaale igu ah in cadow uu haysto. Nabiga Ilaahu sala Allahu alay wasalam, maxaa xal ah? Maxaan samaynaa?" Hooyadiisa oohintii way kala joojin la'dahay. Wuxuu dhahay rasuulka calay salaam: "Ma idiin baraa dikri haddaad ku celcelisaan Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaasi uu idiin soo daynayo oo waxaad rabtaan Ilaahay uu idin siinayo?" Ninkii wuxuu kaloo u sheegay Cawf ahaa: "Rasuulka Ilaah, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo dhibaato dhaqaalana waan haysataa." Nebigu wuxuu yidhi: "Laabo adiga iyo xaajiyadda guriga inaad wada fadhiisataan, Ilaahay xusa, dikrigaasna akhriya." Gurigay aadeen. Maalintii subaxdii ayay bilaabeen dikrigaas inay akhriyaan. Way wadeen. Marka waa qiyaasi kartaa intaasoo saacadood salaada marka laga reebay tukanayaan maahane, way wadeen. Marka waa boqolaal oo dikrigaas ay akhriyaan. Habeenkii albaabka la soo garaacay. Wuu istaagay, wuu furay, waa wiilkiisi. Allahu akbar! Markaasi ayaa waxaa dhacday, wiilkii wuxuu yidhi, markuu dhahay aabihii uu ku booday, uu dhunkaday, uu u xiisayay, muddo dheer uu maqnaa, ayaa wiilkii wuxuu yidhi: "Aabbow, intaan anig keliya maahee, waxaad samayseenba waxa i keenay keligeyga maahee, waa laga badan yahay, fiiri gadaasheeda." Aabbihii markuu fiiriyey wuxuu arkay kumanaan kun ari oo buux dhaafiyey banaanka ama deerta guriga. Wuxuu: "Waxaan xaggee ka keentay?" Wuxuu: "Nimankii cadowga ka soo furtay, xoolaheenna waay." Nebigu wuxuu ilaa ninkii Cawf wuxuu yidhi: "Ilaa nebiga arrintaa uu ka ogaado oo uu noo sheegay inay xalaal yihiin, asxaabtii saasay ahaayeen, calooshooda waxba ma gelin jirin ilaa ay hubsadaan, kuma degdegayno." Wuu baxay, rasuulka calay salaam uu u sheegay. Wuxuu dhahay: "Yaa Rasuul Allah, horta ducadii iyo dikrigii miraheeda waa aragn, wiilkii waana loo soo daayay. Waxaa kaloo yaab badan, wuxuu wataa uu cadowgu ka soo goostay xoolo aad u fara badan." Markaasaa wuxuu yidhi rasulka alay salaam: "Xoolahaasna idinkaa leh." Waa natiijadii ducada. Ileen xoolo cadow laga soo furtay waaye. Cadow dagaal kula jiro, qaniimo markaad kasoo furato xalaal ayay kuu tahay. Marka ducadiyaa waxay dhashay. Marka wiilkii isagoo ka sheekanaya wuxuu yidhi: "Anoo gacmaha aad anaha si aaday ii xiran dhahay, gacmaha iyo lugaha aan dhaqaaqi karin, gacmaha iyo lugaha. Markaas waxaa yaa badneed u dhahay wixii isfurfurayaan aragnay ilaa ay dabacsanaatay oo gacmaha aan kala soo bixi karo birihii waxay ku xireen, lugihii oo wixii sii furfurmayo, ilaa aan arkay lugihii inaan kala soo bixi karo. Intaas keliya maya, waxay ahayd waqti ay hurdayaan, habeenna way ahayd. Wuxuu dhahay waqtigay hurdayeen ay ahayd, xoolo fara badan ay haysteen, haddana waa soo wada kaxaysta xoolihii. Wuxuu yidhi aabbahi: "Waxaa yaab badan oona aad ula yaabay in muddo meesha oo Aad ku xabisneed oo meel fog ah oo la ii sheegay iyo muddada kooban aad ku timid. Markaasaa wuxuu yidhi cajiib, wax cajaa'ib ayaa dhacday. Wixii dhacayba iyo waxaad akhriseenba. Wuxuu yidhi waxaan dareemay markii aan faraska soo fuulay aan soo baxay keligay inaanan ahayn, in la xambaarayo oo kale oo malaa'ig markaasi ay ii wehelinayso. Waa duca aada u cajiib badan. Waxaan kusoo laba qisaan raacayna oo kookooban. Midna waxay ahayd nin aabihiisa dhintay. Kadib aabihiisa markuu dhintay, qabrigii aabihiis waxaa joogay nin deyn ku lahaa. Wuxuu yidhi aabbaha deyn fara badan oo igu lahaa, 300,000 ay ahayd. Laakiin sheekha qisadan aan ka dhageystay, 300,000 kuley waddan carbeed waaye, riyaal miya mise dirham ma sheegin, laakiin waa lacag fara badan. Wuxuu yidhi caliya diina abi, wixii deen aabba aad ku lahayd anaa ku siinayo. Tacsidii markay dhammaatay ninkii wuxuu yidhi lacagtaydaan rabaa. Ninkii wuu orday, dadaal uu sameeyey, wuu heli waayey. Ninkii wuu dacweeyey, maxkamaduu geeyey. Ninkii qaadiga ahaa ayaa wuxuu yidhi lacagta ma heli karta haddaan muddo ku siiyo? Wuxuu yidhi muddo isii, waa heli karaa. Calaa kulli haal 3 bilood uu siiyey. Wuxuu yidhi meesha doonta ka soo shaqee, meesha doonta aad, waxaan kaa rabaa lacagtaas inaad ninkan u keento. 3 bilood kadib meel kastuu aaday, meel kasto iyo wax walbuu sameeyey, wax yaroo uu soo shaqeeyey oo lacagtii aan gaarin iyo wuxuu haystay oo ah guriga wixii yaalay uu qaadigu u keenay. Wuxuu dhahay qaadiyo, ani waa soo dadaalay 3 bilood, intaan waa dhaafsin waaye, waa lacag yar, waxaan haystayna guriga waa intaan, marka go-aankana adaa leh, intaasi tabarteeda intaasay gaartay. Wuxuu yidhi intaad iga maqneed maxaad samaynaysa? Wuxuu yidhi duco oo rasuulkaan ka maqlay arrin saan oo kala ah markii kugu dhacdo oo la akhristaan ku celceliyay dikri. Wuxuu yidhi maxaa waay dikrigaas? Markaasuu yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan ku celcelinaya maalintan kaa tegay ilaa hadda. Wuxuu yidhi kaale, xafiiskuu soo geliyey, jeegaanaa la ii keenuu dhahay. Waxaa la yidhi ninka deynta lagu leeyahay deyntiisa ka bix, waa jeeg waay, wayna ka badan tahay ure lacagta meesha ku qoran. Inta kalena wuxuu dhahay intuu nool yahay guriguu ku jiray ijaarkiisa. Ninkaas Cawf ibnu Maalik markuu nebiga u tegay uu u sheegay in wiilkiisii iyo xoolo ay la socdaan ay u yimaadeen, dikrigii rasuulku u sheegay darteeda rasuulku wuxuu yidhi aayadaa kugu soo degtay, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Aayaddaasoo ah qofka Ilaahay ka cabsada, dikrigaasi oo la akhriyo ayaa qofka waxay gaarsiinaysaa cabsi Ilaahay isu dhiibid. Markaasaa Ilaahay albaabada wuxuu u furaya albaab uusan filayn, uusan ku talagelin. Aabbihii wiilka keliguu sugaayay xooluu helay. Ninkan wuxuu sugayay deynta in laga gudo, waxaa la siiyey intuu nool yahay guriga uu ku jiro ijaarkiisa. Maanta nin ayaa documenti muhiim ah ka dhumay ayada la hadlayo. Ninkii wuxuu dhahay laa xawla walaa quwata ilaa billah ayuu ku celceliyey. Dokumentigaasi markii laa xawla walaa quwata ilaa billah uu ku celceliyey ayaa wuxuu aaday meel oo dokumentiga uu ku tumayo inuu ku dhumi karo. Dokumentiga meesha ayuu ku dhex jiray, wuu helay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah waa dikriga micnihiisa uu yahay xeelad melihi aan wax ku samaysan karo, awoodna melihi, laakiin xeelad iyo awoodba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa leh. Isagaanan weydiisanaa waxa aan rabo, xeeladaasi iyo awoodda uu leeyahay Ilaahay inuu igu siiyo. Markaasaa isku dhiibto, qalbigaagu nadiif yahay, xalaal cuna aad tahay oo ahlu salaad aad tahay, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Ducadaasi ku celceli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.